Cadowga ma libin sheegto, cimriga ma soo gaabto, cududa ma soo liixde, calayahow cisiya moono kaga lula cirko muuqo. Waa meeye cawa, waa meeye calanka koruqaada, aynu wada ciidne, calanka koruqaada, hey hey waa.
Marka la soo gaadho bisha May, Somaliland waxaa ka dhacay dabaaldegyo waaweyn oo ay dhallinyarada reer Somaliland ay ugu dabaaldegayaan calanka saddexda midab leh ee Somaliland, iyaga oo goobo kala duwan ku dabaaldegaya.
Cadowga ma libin sheegto, cimriga ma soo gaabto, cududa ma soo liixde, calayahow cisiya moono kaga lula cirko muuqo. Waa meeye.
Halkani waa waddada 200, waxaana iskugu yimaada dhallinyaro aad u tiro badan oo ku dabaaldegaya calanka Somaliland.
Calanka koruqaada, hey hey, waa meeye cawa, waa meeye.
Dareenkaygu wallaahi waa peace and love, waa jawi degan, waa raxmadi furante, Hargeyso hodana.
Maxaad ku dooratay inaad waddada 200 aad timaado duleedka magaalada Hargeysa?
Waxaan ku doortay waddada 200 waa istiraatiiji, waa center, waxay dhex maraysaa beerahayagii, waa laydheeda. Dee adiga arkay suu babanaya dee calankuna aidhiin meyd iyo halkan iyo dhalinyarada waxaad moodaaba in dhulka laga soo baxbaxayaba. Yaa wallaahi yo saa Hargeysa meelaan laga iman ma jirto, gobollada xitaa looga yimaadaa halkan. Waxaad ku arkaysaa dadka yimid Burco, dadka yimid Gebiley, Wajaale, Boorama. Dee waxay noqotay waddadan Baybalasku ama 200 waddadii ugu horumarsanayd ee ugu caansanaydba.
Wallahi walaal, 18-ka May waa shucuur gaar ah. Taasina dee waa nin walba Somaliland oo qadiyaddu dee ay ku jirto. Taasi waa mid gaara wey oo shucuurtaas 18-ka May ka yaree dhashay iyo ka weynba oo mid ku jirto, waa mid dee aynu ku dhalannay. Maaha mid aynu baranna, shucuurta waa mid aynu ku dhalannay, waa mid dee maanta dee dabaaldegeedana ay dee naga mudan tahay keena yar iyo keena weynba.
Wadadan waxa weeye wadadii 200, maaragtay, waa loo soo joogi yimaadaa, waa loo maaragtay dalxiis yimaadaa. Waxaa kaloo soo socota maalintii nagu qaaliga ahayd ee reer Somaliland oo maaragtay loo dabaaldegayo Happy 18 May. Waxaa ka dhimay insha Allah 2 cisho. Dee waxaan rajeynaya in maaragtay dhalinyartu maaragtay ay kusoo dalxiisaan wadada 200, maadaama magaalada aanay ka jirin goobo maaragtay lagu dalxiiso. Marka maasha Allah dareenkaygu fiicay.